Yaqiinta dhabta ah waxaa loola jeedaa in aadan ka shakinin waxyaabaha khaybiyaadka ah ee iimaanka ku saabsan. Yaqiinta waa saas, inaad 100% ogaato waxa dhacaya inay dhacayaan. Yaqiintu waa saas, shaki kuma jiro, qof aan shakisnayn weeye. Waxyaabaha ugu cajiibsan waxaa ka mid ah, dad waxaa jiray marka la fiiriyo taariikhda salafka xataa ku qanacsan 100% hadduu Ilahay barya Ilahay inuu ka aqbalayo, wuu isku kalsoon yahay, yaqiintu meeshay ka gaadhay kama shakisna xataa. Maxamed ibnu Munkadir baa wuxuu leeyahay, waa nin culimmada muslimiinta waaweynaa ka mid ah, hameyn baa waxaan soo galay masaajidka Nebiga sal Allah alay slam. Marka magaalada Madiina waxaa ka dhacday abaar aad u xun iyo roob la'aan, dadkiibaa roob doonay, roobna ma diin. Wuxuu yidhi, anoo masaajidka ku tukaday oo iska fadhiya, waa habeen barkii, yaa waxaa soo galay nin dhallinyaro ah oo madow oo color dark skin baa soo galay. Wuxuu yidhi meeshuu masaajidku soo galay, laba ragcadood buu tukaday, markaasuu geesaha iska fiiriyey. Wuxuu fiirinayaa bal dad inay eriyada joogaan iyo in kale, sababtoo ma raba sirtiisa in la ogaado. Waa nin raba Ilaahay markuu baryaya inaan la ogaanin. Markuu geesaha fiiriyey oo qofna uu arki waayey buu gacmaha taagay. Markaasuu yidhi, "Allaahuma ina ahla madiinati istasqawka," Ilaahayow reer Madiino roob bay ku weydiisteen, "falam tusqihim," ma aadan waraabinin. Fiiri, "fa uqsimu billaah," Ilaahay baan ku dhaartay, Rabbigay baan ku dhaartay, "an tunzila calayhim almatar," inaad roob hadda usoo dejiso. Wuxuu yidhi aniga waataan waxaa iri buu yidhi, ninkan majnuun muwaalaya, ninka Ilaahay ku dhaaranaya ee dhahaya inaad hadda roob usoo dejisaan Ilaahay ku dhaartay dhahaya, muwaalan yahay ninkan, ma caqligiisa waxaad ka khaldan yihiin. Wuxuu yidhi wallaahi hadalkii markuu dhameeyey buu yidhi, samadii baa roob bilowday. Markaasaa magaaladii Madiine oo dhan biyey noqotay. Markaasaa waxaan xasuustay xadiidkii ahaa, dadka waxaa ka mida dad hadday Ilaahay ku dhaartaan Ilaahay baarinimo u sameeyo waa ka mida. Bal kalsoonida ninkaa dhallinyarada Ilaahay uu ku qaba fiiri, yaqiinta uu qabo. Waa qof adigu waxaa dhici karta inaad shaki mararka qaarkood kugu jiro, laakiin yaqiinta dhabta ah waxaa laga wadaa qofku inuu ogaado wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ballan qaadeen inay dhacayaan oy jiraan oo shaki usu ku jirin. Sida aan u hubo inaan dhimanayo maalin aan u hubo. Sidee lagu helaa yaqiinta? Mar kastoo iimaankaagu xoog bato, yaqiintaadu way xoogaysanaysaa. Mar kastoo iimaankaagu yaraadona, yaqiintaadu way yaraanaysaa. Waxyaabaha yaqiinta lagu xoojiya waxaa ka mid ah qisaska saalixiinta akhri, dadka saalixiinta qisooyinkooda akhri, waxyaabaha ka hadlaya qabriga iyo dhimashada iyo xisaabta badi, awoodda Ilaahay iyo qudradiisa waxyaabaha ka hadlaya dhegayso. Waxaad arki doontaa adiga oo qanaacadaadii ay xoogaysantay. Dhalinyaro badan hadda shakigaa ku jira, shakigaa ku jira. Qaar badan baa dhallinyarada waxay ku leeyihiin shaydaan baa shaki ugu soo tuuraya, laakiin shakiga waxaa keenaya iimaanka nusqaan ah. Waswaas wuu jiraa, laakiin iimaankaa nusqaan ah. Marka haddaa rabta yaqiintaadu inay xoogowdo, waxaad xoojisaa iimaankaaga, xooji, xooji. Intaas waay, wax kale ma jiraan. Iimaankaaga xooji, waa xaqiiqo waaye. Waxay leedahay gabadha muslimku miyay u baahan tahay maxram hadday America dhexdiisa ay traveling ku samaynayso? Gabadha muslimka hadday Maraykanka dhexdiisa ku safraysa, maxram miyay u baahan tahay? Nebigu sal Allah alay slam wuxuu yidhi, gabar mu'minad oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysay uma bannaana inay safarto meel hameyn iyo maalin loo socdo iyadoon maxram wadanin. Hameen iyo maalin meel loo socdo waa intee oo kale? Qofka hameen iyo maalin meel u socon karo, macnaha waxaa laga wadaa meel ka baxsan waaye eriyaday deganayd. Marka ay safraysa Maraykanka dhexdiisa waxay u baahan tahay maxram. Haa, way u baahan tahay. Waxaa ku jirta su-aasha hadday saaxiibadeed la socoto. Waxaa jirta waxay culimmadu ka hadlaan oo ay dhahaan rufqa saalixa. Rufqa saalixa waxaa weeye hadduu qofku dad wanaagsan la socdo, gabadha maxramkii ma laga cafinayaa? Culimo badan baa qaba masaladana, waa masale insha Allahu tacaala sax weeye, hadday dad fiican la socoto in maxramka laga cafinayo, laakiin waa safar cibaade ah markay u socoto oo keliya baa layidhi, sida xaj oo kale, markuu xajka ku waajibo oy maxram weydo.
Oo dad saalixiina ay raacdo waaye. Laakiin qof isaga socdo hawagadis iyo vocation iyo shaqe iyo waxyaaba la mid ah oo daruuri aan ahayn oo cibaadana aan ahayn, maxram la'aan ma safri karo. Masaladaas waa in la ogaado. Dadka waxaa dhici karta gabdhuhu inay marar badan ka fakeraan oo isdhahdo maxram la'aan nolosha wax hagaagaya ma jiro. Waa wuxuu qofku isku borograameeyo weeye. Gabadha jaamacadda u aadaysa Ingiriiska, Britain, jaamacadda u aadaysa, jaamacadda ay rabto takhasuskeeda Boston way ka heli kartaa. Marka waxaa la rabaa in tanaasulaad qofku uu u sameeyo diintiisa darteed, tanaasulaad u sameeya marka qaarkood. Marka maxram way u baahan tahay, nacam. What advice do you have for a sister who is trying to have more haya, modest? Gabadha rabta inay xishooto, maxaad u haysaa oo tala ah? Horta waxaan isweydiinaa, xishoodku waa maxay? Ma jiraa qof ii sharxi kara xishood waxaa la dhaho? Rag iyo dumarba su-aal waaye, open discussion. Yaa xishood ii sharxi kara waxa laga wado? What is xishood? Shaqaadan. Cabdisaaq hay ha. Cabdisaaq hay. Okay, imaanka qayb ka mid a xishood. Gabdhaha qof baan hadlaya. Xishood waxaa la yidhaahdaa waa dabeeco qofka bini aadamkaa ku jirta oo aan la arki karin, oo inagu aynaan arki karin, laakiin waxay monitor garaysaa xumaanta iyo wanaagga. Marka qofka markuu arko wax xun, naftiisaa diidaysa isagoon controlayn. U fiirso hadda mararka qaarkood, fiiri, haddii qofka aad hadal xun ku dhahdo, xishoonaya, isagoon isdhihin muxuu qofkan ku yiri iyo muxuu ka fekeray iyo, qofku wuu khajilaya, wuu naxaya markaba. Maana control ma laha, soo ma? Kama fekero actionkeed, reactionkeed samaysaa, kama fekero. Hadda haddii waxaa dhici kartaa hadday cawradaada faydanto ama wax dhacaan, kama fekeraysid warniya hotalo maxaa hadda kula haboonaad samaysaa. Maya, markiiba waxaad samaynaysaa automatic response waad samaynaysaa. Xishoodku marka waa khuluq qofka bini aadamka ah ku jira oo isagoon ka fekerin ama aan qiimaynin ay akhlaaqdiisu ka soo fusho, oo waxa fiicanna cafiya, waxa xunna qabta waaye. Waxaan inagu u naqaano, maxaa la yihahdaa, indha nugeylka ama shynesska, oo markii translation lagu sameeyo, direct translation ah, iyo modesty isku mid ma aha. Innaga dad badan waxay xishood u yaqaanaan fulaynimada. Fulaynimadu xishood ma aha, bal fulaynimadu waa dacfi. Inuu qofku ka xishoodo inuu xaqiisa raadsado xishood ma aha. Hadduu hadda qofku waxaad gudbo inaad ka xishooto isdhahday oo haddaad hadashid ama dadku kula yaabaan, xishood ma aha, waa inaa isdifaacid waaye. Walidaalika gabdho badan hadda waxaa dhacda in la kufsado oo ay isdhahda haddaad sheegtid waa lagula yaabaya oo xishooto. Taas ka xishood maahana, waa dacfi, dacfi waaye, waa tabar, waa daciifnimo waaye. Marka xishoodka Islaamka uuna amray waa qofka xaqiisana wuu dhacsadaa, marka uu go'aan qaatana go'aankiisa wuu ku socdaa. Laakiin waxaa xun oo shareecada dhinaceeda ku xun ama society culture ahaan ku xun baa qofta naftiisu diidaysaa. Intaas waaye, wax fiican wey. Nabigu sal alla alay slam waxaa la yidhi gabar yar oo gurigooda muqabiya oon ka soo bixin oo qolkeeda privateka ku jirta wuu ka xishood badnaa. Waa gabar yar oo weligeed la guursanin, aan gurigana ka soo bixin, wuu ka xishood badnaa. Kaana nabiyu sal ly slam ashadda xayaa'an min alcadraa'i fi khidriha. Gabar asturkeeda ku jirta wuu ka xishood badnaa. Marka la fiiriyo wuu ka xishood badnaa gabadhaas, waxay calaamad u tahay Inay gabdhuhu ahaan jireen miqyaaska lagu qiyaasa xishoodka, maanaa inay gabdhuhu xishood badnaan jireen bay daliil u tahay. Hadda waaqica aan joogno, wiilasha iyo gabdhaha yaa xishood badan? Ya wiilasha mayaa xishood badan? Wiilasha xishood badan. Hadda gabdhaha haddaad dhahdo, "War gabdhuhu ma xishoodaan," waxaa lagu leeyahay macalinka ama sheekha wuxuu sameeyey favoritism buu sameeyey. Ha, marka gabar baa maalin dhexaas anoo muxaadaro jeedinaya waxaan idhi, hadda haddaad dhahdi xataa gabdhuhu waa saan, gabdhaha waxay dhahay markaba, "Macalin, gabdhihii waad ka eexatay, gabdhihii baad ku shidaysaa." Saan ma aha, saas baa xaqiiqadu. Xaqiiqadu waxaa weeye gabadha inay xishooto weeye, wiilkuna waa inuu xishoodo. Nin Ansaari ah wuxuu soo maray walaalkii oo xishoodka ka waaninaya nin walaalkii buu waaninaya, wuxuu leeyahay, "Waraa, xishoodka iska daaniyo." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, "Dachu fa ina alxayaa laa yaati ilaa bikhayr." Xishoodka waxaan khayr ahayn ma keeno, daa. Marka inaad xishooto waa wax fiican. Maxaa talo oo la siin lahaa? Waxaan talo ku siin lahaa, ha fiirinin cultureka meesha la joogo. Gabadh waxay tihi, maxaad what kind of advice would you give? Cultureka meesha la jooga ha fiirinin iyo Maraykanka ha fiirinin, ee waxaad fiirisaa Islaamka waxa xun iyo waxa fiican. Innaga hadda meeshaan joogna wax laga xishoodo oo Soomaaliya markaad tagtay aan laga xishoonin baa jira, soo maa? Waxaa jira inta aan laga xishoonin laakiin xagga laga xishoodo. Markaad aad tagtay waddankii baad ogaanaysaa. Maanaa waxaa dhici karta gabadha halkaan ku kortay inay say rabta u hadasho, inayba u aragtaba in eye contact qofka lala sameeya inay tahay wanaag, inay tahay oo wejigiisa xoog loo fiiriyo. Gabdhaheennana waxaa lagu korin jiray markii ninka ama dadka hoos ka fiiri, wejigooda ha fiirin. Iyadana waxay u aragtaa inay wejiga qofka fiirinba inay daciifnimo tahay. Markay hadlayso in ilkaheeda iyo afkeeda oo buuxa full ay hadasho, waxay u aragtaa inay wax fiican tahay. Inay suuqa wax ku cunto ama xanjo ku calaliso ama ice cream ku cunto waxay u aragtaa. Mako dhalinyarada markay xajka aadaan yaa waxay arkayaan laba line oo laleeyahay line-kaana dumarkaa le, line-kaana raggaa le. Gabdhaheenna line-ka ragga galayaan. Kuwa Maraykanka tegay, waay aan dumarka line loo siinaya? Waay kuwa dhahayaan arkay. Why noo takooraysaan? Why you discriminating us? Ha, marka waa culture waaye waxaas, diin ma ah. Iyagana waxaa dhici karta inay culture tahay. Marka cultureka meesha la joogo ha ku dhisin. Meeshan waxaasaasaana waxaasaasaana waa sax, qofku meesha uu ku koro wuu adapt garayaa culturekeeda, laakiin waxaad fiirisaa Islaamku wuxuu xumaan u yaqaano iyo wuxuu wanaag u yaqaano iyo waxa muru'ada loo yaqaano. Muru'adu waa wax aan xaaraan ahayn, laakiin qof kala rabo inuu iska ilaaliyo, iska ilaaliyo. Hadda tusaale aan siinayaa muru'ada. Nin dhallinyaraha maalin wuxuu weydiiyey su'aala, wuxuu yidhi, "Haddaan shorti qaato, sarwaal shorti gaaban iyo funaanad garan ah, ma ceebbaa masaajidkaan ku imaado? Funaanad garana iyo sarwaal shorti haddaan qaato oo masaajidka ku imaado, ilaa cawratu rajul waa bayna sura warukba, ma ceebbaa? Maxaa loo diidayaa, loo leeyahay dharkaa qabto waa maxay?" Markaasa waxaan ku yidhi, "Okay, su'aal baan adiga weydiinayaa. Khudbada soo socota haddaan ku akhriya anoo wata garan iyo shorti, maxaa dhihi lahaa? Si sheekh waalan baan ku dhihi lahaa. Maxaa aniga u waale adina oo fiican tahay?" Marka haddaan aniga soo istaaga aan ku dhaho maxaadan aan ku jeedinaya anoo funaanad garana iyo wata dabagaab, maxaa dhihi lahayd? Ma diin ma iga dhegaysanaysaa? Waa muru'a waaye wax laga hadlaya. Marka waxaa la rabaa muru'adaas adigana inaad fiirisid, ha ku apply garaynin keliya sheekha. Dabcan sheekha waa picture weyn oo dadku fiirsanayaan iyo waalidka iyo wuu ka saxag jiraa. Laakiin waxaad fiirisaa waxa muru'ada la yidhaahdo waa in qofku waxyaabaha dadka indhahoodu ayna u arkayn wax fiican inuu iska ilaaliyo weeye. Wallahu aclam. Marka cultureka ha fiirin, waxaad fiirsaa waxa xaaraanta ah iyo waxa xalaasha ah. Waxaad kaloo fiirisaa waxa muru'ada meeshaa la joogo dadku ay culture ahaan ka xishoonayaanna fiiri, insha Allahu tacala. Jazakum Allah khayr. Anoo xaqa fahansan ayaa haddana xaaraamka macaan leeyahay. Sidee ayaan Iskaga ilaaliyaa waxyaabaha xaaraanta ah? Anoo xaqa fahansan baa xaaraantu macaan leedahay. Seen marka isaga ilaaliyaa xaaraanta? Khudbada maanta kama aanan gaarine, waxaa ka mid ahaa mawaadiicda aan ka hadlayay iimaanka inuu daciifay qofka waxaa lagu gartaa inuu xaaraamta uu sameeyo iyo macsiyada. Walidaalika nebigu wuxuu sal alla alay slam: "Laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min." Xadiidkii Bukhaari uu wariyey. Qofku ma zinaysta mu'minka ah markuu zinaysanaya asagoo mu'mina, iimaanka waa laga bixiyaa. Walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa mu'min. Qofka markuu xadayana iimaanka waa laga siibaa. Walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wahuwa mu'min. Markuu khamrada cabayana iimaanka waa laga siibaa. Fiiri, iimaanku waa shay qaali ah, macsiyadu way baabi'isaa. Ilahi wuxuu yihi: "Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun." Qalbigooda waxaa baabi'iyey oo raanka waxa weeye inuu qalbiga dhan uu daboolmo oo sealed uu noqdo oo xaqa ma gelayo, waxa ma gelayaan, mugdi buu noqonayaa, wuu wasakhoobayaa waxa ay kasbayeen, ay samaynayeen. Nin reer Banu Israa'iil oo caalim kuwii culimmada ahaa baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: "Yaa rabbi, kam casaytuka wa anta lam tucaaqibnii." Meeqeen anigu ku caasiyaa, adiguna ima ciqaabtid? Dad baa saa u fakera, Ilahay wuu ijecel yahay bay ku dhahayaan. Wuu caasiyaa, Ilaahayna ma ciqaabo. Ilahay baa Nebi Muuse wuxuu u waxyooda, waxaad ku tiraahdaa: "Kam caaqabtuka wa anta laa tadri." Meeqeen ku ciqaabay oodan ogeyn? Markaasuu Nebi Muuse: "See loo ciqaabay, Ilaahayow?" Markaasuu waxaad ku dhahdaa: "Mayaanan qalbigaaga ka siibin in aad ku raaxaysato markaad aniga aad keligay ila khaali noqotood munaajaadka ila munaajaadku waa markaad ila faqayso aniga adiga markaan nahay keliya, inaad cibaadada ku raaxaysato miyaanan qalbigaaga ka siibin? Fiir, waa cajiib waaye. Sababta macsiyadii baa keenaysa in qofku uu ku raaxaysan waayo cibaadada. Hadda qofkan wuxuu leeyahay: anigoo xaqa fahansan macsiyaan sameeya iyo xaqaan fahansana isma keenaan. Soomaalidu waxay ku leeyihiin: hebel waa wadaad laakiin waa qabiilayste. Qabiilayste iyo wadaad meel ma wada galaan. Xaqa fahansanaan iyo macsiyana meel ma wada galaan. Jaahil waayo qofka macsiyada samaynaya. Walidaalika Nabiyullaahi Nuux markuu Ilahay la hadlay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Innii aciduka an takuuna min aljaahiliin." Waxaan kaa wacdinayaa, Nuuxow, inaad jaahiliinta ka mid noqoto. Fiiri, jaahil ha noqon. Cajiib waayo aayaddaas. "Rabbi ina bnii min ahli," buu yidhi, "wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin." Canugayga ehelkayga waxaad igu tiri marka hore, Ilaahayow, ehelkaaga waan badbaadinayaa, lanunajiika wa ahlak, aad iyo ehelkaa waa idin badbaadinaya, laakiin wiilkaygu ehelkaygu ka mid yahay. Fiiri, aabbaha xataa wiilkiisa gaalkaa buu naxariisanayaa, waa waalidka. Waa cajiib waaye. Markaas Ilaah baa wuxuu yidhi: "Yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik, inahu camalun gayru saalix, falaa tas'alni maa laysa laka bihi cilm, inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Rabbi inii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilmun wailaa takfir watarxamni akun min alkhaasiriin." Marka jaahil buu qofkaas ku sugan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa macsiyadu qofka way baabi'isaa, iimaanka way baabi'isaa, diinta way baabi'isaa. Macsiyadu waxay ku gaarsiinaysaa inaadan is ogeyn, laakiin aadan diinba lahayn, adoo isu haysta weli inaad diin leedahay. Meeqee aragnay gabar se u xijaabnayd iyadoo xijaab la'aan a la arkay? Shalay way xijaabnayd, maanta waa xijaab la'aan. Ma is ogaa iyado, waxay isu haystaa weli inay fiican tahay. Ogow, shalay nin diin lahaa oo imaam ahaa oo dadka tujinaya oo qaari ah oo maanta aan diin lahayn, weli wuxuu isu haystaa isagu inuu fiican yahay isu haystaa. Marka macsiyada waxaa qofku uu iskaga ilaaliyaa iimaankiisa inuu xoog leeyahay, sababta waxa monitor gareeya macsiyada oo kaa ilaalinaya waa iimaanka waaye. Muhiimaddu waa masaladaas. Shalay waxaad ka hadashay doorka uu leeyahay murabbiga. Xaggee ayaan ka helaa murabbi maanta aniga oo da'weyn ah? Anoo da'weyn ah qof murabbi ah xaggeen ka helaa? Waa su-aal fiican weeye. Qofka xaggee buu qof murabbi ah ka heli karaa? Qof murabbi ah qofku wuxuu ka heli karaa in qofka culimada unbaa Ilaahay uu ku magacaabay rabbaaniyiin, walaakin kunuu rabbaaniyiina. Rabbaaniga waxaa la yihahdaa qofka cilmiga dadka ku tarbiyeeya oo bara. Marka waxaan dhihi lahaa murabbi waxaa laga heli karaa Dadka macallimiinta iyo culimada dhexdooda. Marka qof uun kaa khayr badan oo wanaag aad ku tuhmayso oo saalixa la saaxiib, waxaadna tidhaahdaa murabbi ii noqon, insha Allahu tacaala. Intaas baan kusoo koobaya insha Allah. Hadday jiraan su'aalo kale, dhowr su'aalood waa ka jawaabaynaa, ilaa saddex su'aalood camal. Hadduu jiro qof gacanta taagaya oon soo qorin, insha Allah waan ka jawaabaynaa, kadibna salaaddii baad yaan tukanaynaa oo la gaaray insha Allah. Tafadal. Sax. Murabbiga maad noo sharaxayd? Cishaha aan fiiriya, cishi waaba la dhaafay. Murabbiga waxaa la yidhaahdaa qofka dadka tarbiyeeya. Murabbi waa saas. Xalay baan waxaan ka hadlay qof waxaa jira aan macallin Qur'aan ahayn, laakiin dadka cilmiga iyo diinta ku tarbiyeeya. Marka dadkii hore waxay lahaan jireen qof murabbi la dhaho oo qofka tarbiyeeya, oo wuxuu leeyahay maalan salaada saa u tuko, dharka saas u xiro, qiyaamuleylka saa u istaag, qaabkaa u ducayso, marka aad waxaa samaynaysa saan samee, iimaanka iyo niyada iyo ikhlaaska iyuu barayaa. Waa qofka raba inuu dhiso, kubciyo, tarbiyeeyo. Marka isagoo qofku cilmi leh buu qof murabbi ah u baahan yahay. Markay saxaabadu leeyihiin fariista bal aan Ilaahay rumayne, waa tarbiya waxay qaadanayaan, waa darsi tarbawi ah. Waxay isdhihi jireen saxaabadu intay fadhiistaan iyo waxay isweydiin jireen su'aalo ah: markii Nabigu sal alla ly slam noolaa sidaan ahayn miyaan iska bedelay hadda? Waxay isweydiin jireen salaada si loogu khushuuco. Hadda qofka haddaad dadka isla fadhiisana, innagu maxaan isweydiinaa markaan isla fadhino? Inta badan waxaa laga hadlaa ganacsi iyo furaska dhaqaalaha iyo wax lamida baa laga hadlaa. Laakiin tarbiyada waxaa ka mid a marka la wada fadhiisto in laga hadlo iimaanka waxa ziyaadiya, khushuucda waxa ziyaadiya, Qur'aanka waxa macaaneeya marka la akhrinayo, sida Qur'aanka loogu khushuuco, tadaburka Qur'aanka. Markii waxyaabaha discussion laga sameeyo, wax badan baad ka faa'iideysaa. Waa xaqiiqo weeye. Waa insha Allah. Su'aal kale maa jirta? Ha.
Badanaa marka aan gabadha maxramka tahay habeenii maalin United States diyaaradda ku socotaa westiga 6 hours ku tagtaa. Taas ma la oran karo miyaa habeenii maalin mise waxaa loo loo qoraa sidii hore?
Aad iyo aad. Sax weeye.
Anigu su-aasha waxay ku saabsan tahay qolyahan loo yaqaan jareerka oo ku jira Soomaaliya lagu isticmaalo. Waxay culimo oo macnaha meel intay fadhiistaan oo dad isugu yeeraan qur-aanka ku akrinayaan, qur-aanka ku yirahdaan waxyaabaha ay akrinayaan inta badan ay markaad dhegeysato ay ugu badan tahay jini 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 jini, something like that, ugu badan tahay jini jini taabanaya iyo loo arkaynin macnaha inuu qur-aan aqrihayo. Maxay diinta ka qabta noocaas oo kale?
Su-aasha hore oo ah masaafada gabadha ay safrayso, ma waxaa lagu qiimeynaya diyaaradda mase lugta waa lagu qiimeynayaa? Culimmadu waxay ka hadli jireen mar walba masaafada gabadha ay maxramka u baahan tahay waa distance intee leeg waa laga hadli jiray. Marka wax leeyahay faraasikh bay sheegaan, 3 farsakh. Waa saddex. Markii hore waxaa lagu qiimeyn jiray socodka, waa saddex ari foof baa la dhihi jiray. Ari foof waxaa la dhihi ariga meeshu markuu foof maanta uu gaaro meeqa kilomitir buu socon karaa, meeqa mayl buu socon karaa oo la saddex jibaaray oo kale. Marka 4 mayl camal miya saas? Okay, marka waa qowlka raajixa ah. Wax dhahaya distance la qiimeeyo oo daliil ah ma jiro. Waxaa la yidhaahdaa wax kaste oo curfiga, macnaha culturally loo yaqaano safar, baa safar lagu xadeeyaa. Meel kastoo marka qofku aaday, hebel safar buu aaday, adiga aa dhahaysid. Hadda qofka aaday magaalada geeskeeda oo kale, Queens oo kale iyo Chelsea oo kale, safar ma aha, soo ma? Laakiin qofka New Hampshire aaday safar miya? Waa safar, safar waaye. Maine qofka aaday waa safar. Marka meel kasta oo loo yaqaano inay safar tahay culturally, maxram bay gabadha u baahan tahay.
Dad ka shaqeynaya ka hor New Hampshire laga shaqeeya maaha oo Everest baxar taga oo soo noqda
Haddii meesha la dhihi karo waa safar, Haddii la dhihi karo istilaaxa haddaan isku raacno, meeshaasi waa safar meel loo qiimeeyo, qof maxram buu u baahanaya. Wixii aan safar ahayn, haddaad dhaha New Hampshire safar ma aha, waa meel intuu qofku tago ka soo laabto oo uu ka shaqa tegi karo, safar ma aha, dad maxram uma baahnid markaas. Haddii la dhaho maya, meeshaas waa safar oo salaada waa la gaabinaya marka la aado, waa safar waaye. Marka meesha aad salaada gaabinaysid oo aad markaad sooman tahay afuraysid, waayo meeshay maxramka gabadha u baahan tahay. Su-aasha kale oo ah waxyaabaha cilaajka loo yaqaano, horta wakti walba waxbaa kacsan. Waxyaabaha hadda baryahan kacsan waxaa ka mid ah cilaajka, waxa la yidhaha sixir iyo jin iyo il iyo xasad iyo waxyaaba oo tiro badan oo aan maqli jirin baa dadkii hadda ku qooqay oo ku xadgudbay, oo dad badankoodu way sheeganayaan, dad badankood way khiyaal, waxyaabo badan baa jira. Dadka meelaha furfuranaya oo cilaajka samaynaya, horta waxyaabaha mujarabka la ogaaday waxaa ka mida dadkan hadda waa iska meesha jooga, waa fiican yihiin, soo wada caafimaad qabaan. Haddaan idin dhaho caawa soo urura, cilaaj baan idinku samaynaya, dad badan baa suuxaya. Waa xaqiiqo waaye, dad badan baa suuxaya, ama ha jiranaado ama yuusan jirnaan. Markuu mid suuxo, mid kalea iska dhaadhicinaya, mid baa iska dhaadhicinaya, wallaahi adigana waa lagugu jiraa, balaayaa ku haysa, waa saan saan, iska dhaadhicinaya. Marka haddii aad qofku hadduusan jiranayn, waxyaabahaas yuusan maskaxaysa gelin. Hadduu qofku jiran yahay, ruqyada ugu nafciga badan oo la tajrubeeyey waa qofka naftiisa wuxuu isku sameeya, isagu isku tufo, qur-aanku isku akhriyo. Waxa ugu nafciga badan waa inaad aamintid waaye, adiga ruqyadaadaa ku anfacaysa. Marka laga soo taga taada, qofka maxramkaaga ah baa ugu nafci badan. Macnaha gabadha ninkeed inuu qur-aan ku akhriyo, aabbaheed inuu ku akhriyo, walaalkeed inuu ku akhriyo baa ugu nafci badan. Haddii intaa laga soo tago, cajaladaha la dhegaysanayo iyo qof maqan horta waa isku mid. Nimankan telefoonada hadda qur-aan ku akhrinayo oo la dhahayo telefoon buu jinni ku saarayaa, anu ma aqaan waxay samaynayaan nimankan, laakiin qofka meesha furanaya oo dhahaya cilaaj baan samaynayaana, waxyaabo badan oo akhdaa baa dhacda. Qofkana Ilaahay baa og wuxuu dadku ay samaynayaan. Lakiin anugu waxaan idin dhihi lahaa, waxyaabahaas niyada ha u furin. Haddii cabsi ku gasho ama amaad jiran tahay, ha ka fakerin maanta o dhan jinni iyo sixir iyo il iye. Waxaad ka fakertaa qabrigaaga iyo dhimashadaada iyo aakharada iyo jannada iyo naarta. Waxaas dhan way kaa tegayaan, xaqiiqo waaye.
Marka waa laisu soo baxaa, saaraa lasoo dadaa suuxaya. Marka markii oo jin inuu ku dhaco ujeeday baa saarkii la sugayo waaye.
Aad iyo aad.
Wixii la cayaari. Marka waxa ninka sheegaa waxa waa waxaas oo kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad, xaqiiqa waaye. Dadka fiiri, qofka iimaankiisu xooggan yahay, waxaa la ogaaday dadka inkira waxyaabahaas oo dhahaa war waxaas waa khuraafaada iska daaya, jinka iyo sixirka iyo kuma dhacaan. Macnaha qofka tabarta daran ama waxaas ka fakara ama ka baqa yaa ku dhacaan inta badan. Marka waxaan idin dhihi lahaa, haddii uu jin iyo sixir dadka dhan ay baabi'in karaan, adduunka dhan shayaadiintu way dabagedin lahayn, ogow, qofna uma naxariisteen. Waxaad ogaataa Ilaahay fallaahu khayrun xaafidan wahuwa arxamu raaximiin. Qof Ilaahay ka naxariis badan ka xifid badan ma jiro. Marka Ilaahay tala saaro. Haddii aad wax dareemaysidna, aduu qur-aan isku akhri. Haddii aad adigu isku akhrin karinna, qof saalixood ku kalsoontaho walaalkaa igu akhri. Saasaa idin dhihi lahaa.
Come on, come in. Yeah, go ahead.
Su-aashaasaa ugu dambaysa.
Gabdhaha fiiri.
Yeah, one second.
Maxramka gabdhaha hadday israacaan ayagoo koox
Yes, it's last one.
Sorry, one second.
Yeah. Sonny, you just start it.
Inshallah.
Masaladan ka hadlaynay waaye. Marka la leeyahay qofku dad wan wanaagsan wuu la safri karaa, gabdhaha yaryarka ah ma lala safri karo, sababtoo ah maxaaba iyagaa isfidnaynaye. Waxa laga cararaya waa qofku inuu fidoobo, soo ma aha? Saddex ama afar dhoocilood ama gabdho israacay ma waxba isu tare, iyagaa uun isfidnaynaya, iyagaa isfidnaynaya. Qofka laga hadlayo gabadha maxramka u noqonaya waa qof dhihi kara waxaa samaynaysa ma saxsana.
Waaye qof dhihi kara waaye, "What you doing is wrong" dhihi kara, "You don't have to do this" dhahayo waaye qofka laga hadlayo waaye. Wallahu aclam.